Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa yahay, bismi illahi araxmaan araxiim. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah. Waxaan ugu jawaabayaa taageerayaashaydaan ugu jawaabayaa. Waxaan rajaynayaa laftoodu inay qadka telefoonka soo geli doonaan. Dad badan oo taageerayaashayda ayaa waxa ay soo gelayaan TikToka, Facebookana aad bay ugu soo qorayaan, qaarna telefoonna iyo email ii soo qorayaan. Waxay leeyihiin taageerayaashayda: "Daahiro, waxaan rabnaa, maadaama nin halgamaaya aad tahay oo soo halgamay, inaan guri aan kuu dhisno oon Muqdisho dhul weyn kaaga gadno oon guri kaaga dhisno xeebta Liido," yay leeyihiin. Qaar kalena waxay leeyihiin: "Hargeysa ayaan doonaynaa inaan guri kaaga dhisno." Oo shacabkii reer Sheekh Isaaq waxay leeyihiin iyo ganacsadoodii: "Waxaan doonaynaa inaan guri kuu dhisno oon ku maamuusno." Marka qadka teleefoonkaan u fasaxayaa oo dhegihiinaad ku maqli doontaan oo teleefoonka ayay soo wada geli doonaan siday la tahay, oo live bay ii daawanayaan qaarkood. Waxaan rabaa labadaas soo jeedinba inaan ka jawaabo. Waxaa weeye, aniga weligay madaxweyne Soomaaliya kama noqon, wasiirna kama noqon, taliyo ciidanna kama noqon, xildhibaanna kama noqon. Haddana guryaha ugu quruxda badan, saddex dabaq iyo saddex fillo yaan ku leeyahay. Xooggaygii weeye, maskaxdayda anigaa shaqaystay, lacagteydaan ku dhistay. Sidaa darteed tuugsi kuma dhisan. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad ka qayb qaadataan ololaha la yidhaahdo "Ballanteennu waa shaqo, noo tuugsi". Ballanteennu waa shaqo, waa noo tuugsi. Dhallinyarada iyo ganacsada reer Sheekh Isaaq iyo gabdhaha sharafta leh ee yidhi Hargeysa aan kaaga dhisaynaa guri sharafeedna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hargeyso calaamadahan ku leeyahay, guri ku leeyahay. Mid kalena hadduu Ilaahay yidhaahdo dhowaan baan ooda ka qaadayaa. Nofembar haddii lagu heshiiyo doorashadu inay dhacday madaxtooyada, yaan guri qurux badan ka dhisan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reer Sheekh Isaaq, mar gobonnimadaas waa idinku aqiinay, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan guud ahaanba mataqaanaa markaa idin farayaa, dalka abaaro ayaa ka jira. Sidaa darteed waa inaad abaaraha ka qayb qaadataan. Gurmadka abaaraha waa inaad ka qayb qaadataan baa laidinka doonayaa, walaalayaal. Dalkii abaaro xooggan ayaa ka socda. Sidaa darteed abaaraha mataqaanaa qayb ka noqda. Qadka telefoonkana waa idiin fasaxayaa. Waxaa kaloo markaa mawduuca ka hadashaan idiin fasaxayaa ninkii xalay caayay wabarka beesha Warsangeli Harta Abgaal, oon aniga boqorka Hawiye u aqaano, Wabar Socdaal ileeda Calijeebku jire, aabbihiina hore u inkiro yidhi Farmaaja aabbaheeya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Dhaban Cad oo odaygu da'da weyn Habargidir ahna iyo Hawiyena caayay, inaad laba kelma ka tidhaahdaan meeshaana waa idiin fasaxayaa. Mawduuca horena, dadka Soomaaliyeed guud ahaan guryihii aad ii ofargarayseen ee aad tidhahdeen waa lagu dhisayaa, waxaan uga jawaabayaa: waa ku mahadsantihiin, lacagta ku bixiya abaaraha, dadka gaajaysa ha lagu bixiyo. Ballanteennuna waxaa weeye, ballanteennu waa shaqo, noo tuugsi. Tuugsi uma baahnin. Nin kastaba wuu xamaalinayaa, wuuna shaqaysanayaa. In la shaqa, shaqadaana sharaf leh, shaqadaa sharaf leh. Marka waxa weeye, waxaynu doonaynaa inaan shaqaysanno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baaq baan u diraynaa ku saabsan inuu xilbeenaadka Calijeebku jiro loogu dhiibay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, inuu ugu dambayn ilaa 25-ka Juun ka qaado, ka eriyo meesha, si aynu mataqaanaa uu bannaanka uu soo baxo oo laysaga celiyo. Iska celin buu u baahan yahay si laysaga celiyo. Waxaan leenahay ninkaasi meesha ka foge. Haa, lida Hawiine waxaan leeyahay odayaashiina yaa laydinku hor caayin.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintan yaa laydinku hor caayin oo qof aabbihii inkiray yuusa idinku hor caayin. Mudulood ama Abgaal Ismaanna waxaan leeyahay, ninkaasi ra-iisul wasaare Rooble hore u soo caayey, wuxuu hore u soo caayey Ilaahay kuma samadiiday, waa ognahay. Dhaban cad dadkeenna waa hore u caayey, mataqaanaa wixiis waa diiwaan gashan yihiin. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka nabigeena Maxamed calayhi salaatu salaam hore uu gafay, diinta islaamka inkiray, ma aaminsana yidhi, salaad iyo soon iyo sake midna ay ku waajibin oo yidhi anigu ma galo, mana salaado, mana sooma yidhi, gaalnimo caddaystay, qof Ilaahay xiriirkiisa jaray oo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gafay, inuu adigu ku caayo inuu kuu gafaba waa ka suurtoodaa. Qabiilka Cayr buu hore u caayey. Marka dadweynaha ayaa qadka telefoonka u fasaxayaa.
Halo, asalaamu calaykum, Daahir Cali Sow.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamin, adeer.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyaa kulahay, dadku inay ku jecel yihiin, Daahir Cali Sow, saasa kugu cadaynaysa, ma fahamti?
Marka aniga laakiin waxaan doonayaa intiinaan inta qofka soo gasho oo dadkii waxaan ka codsanayaa dadkii isoo ofargareeyey inay soo galaan qadka say shacabku dhegaystaan. Laakiin ballanteennu waa shaqo, no tuugsi. Ballanteennu waa shaqo. Lacagta haysaana dadka abaaraha ayaad u diraysaan. Marka Dad lacagtii waxaa lacag haysaan dadkay abaaruhu saameeyeen ayaad u diraysaan, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Marka dadka habiqliisu gurub ku jirna waa soo qabanayaa saan u dhegaysanno. Halkaa Daahir Calisona ku jira.
Daahir Cali Soo guddoomiye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada 140.
Niow, maxaa dhahday? Guryaha leydhisaa laga dhaaf maraaday, anaga hadda waa wadna olle.
Maya, arrintaas waxaan leeyahay dadka abaaraha u diraysaan, innagu sidii Farmaajo tuugsi uma joogi karno. Ballanteennu waa shaqo, no tuugsi.
War niyow, guryaha lagu dhisay dhaaf niyow, moogtaa feer dhegeyso.
Haa.
Farmaajo adaan kaa jecelna anaga, fahant? Farmaajo waxa loo dhisaya mid ka weynaan ku dhisayna, fahant?
Maya, waa ogahay challenge-ga aad samaynaysaan, waa idin fahmay, laakiin waxaan rabaa lacagta abaaraha in lagu bixiyo oo waxa weeye anigu madaxweyne sooma noqon, waana shaqaysta, ma fahamtay?
Aada weyn.
Marka waxa weeye lacagta waa ku mahadsantihiin saa ii sharafteen, laakiin waxaan doonayaa dadka abaarahu ay saameeyeen lacagta in la siiyo.
Maya, annaga waxaa rabna mataqaanaa inaan challenge la sameyno ee Daahir Calasow iyo Farmaajo yaa guri weyn laan rabna, fahant? Yaani guri fiican, ma garat?
Waayahay.
Marka niyahow ogolaaw, abaarahana gooni waayo, laakiin waxaana Farmaajo adiga inaad challenge weyn samaysaan ee guriga Farmaajo guri ka weyn ka qurux badan aan kuu dhisnaan rabnaa, ma fahant?
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa annagoo nool Farmaajo iyo awowgii midna guri ka dhisa ma kara, Xamar looma dhisi kara. Taa idinkugu bishaaraynaya, iska ilooba. Ee lacagtuu qaran ka qaadana Farmaajo waa laga soo qaadayaa, howlgalna wuu bilaabanayaa, akoonadan xunna waa laga xirayaa. Ku cid kastoo furtana waxaan idinkugu bishaaraynayaa in la soo xiri doono. Marka xoogga aynu saarno dadkay abaaruhu saameeyeen inaan wax u qabanno, sadaqada ku baxsanno iyo inaad qayb ka noqotaan ololaha loo yaqaano ballanteennu waa shaqo, no tuugsi.
Aada weyn, aada weyn, saasaan yeelaynaa. Farmaajo horta ayaan guri looga dhisin Muqdisho, fahant? Farmaajo iska baxo, awogiis waa qaxi jiray, asigana haa baxa, fahant?
Waaya, dhaymanaa siinaya oo ha baqlayso gurub gabadha ugu jirta, maxaa lahaa, Samsam. Samsam, ha baqlayso, gurub ka soo gashay. Samsam, haye.
Caafimaadkiina?
Waa fiicanna, codkaaga kor u qaad, ha lagu maqlee.
Codka maa daciifiga eh?
Codkaa daciifka ah waaya. Waxaan siinayaa gabadha Galmudug ay ugu qoran tahay, ka soo bax muudka. May maqlaysaa, Galmudug gabadha ugu qoran tahay?
Daahir Calasow, waa ku salaam walaal, seete?
Salaamullah, waa fiicana, seeta?
Waa ku maqlaa, Daahir Calasow.
Haye, halkaa ka dhiib fariintaada, fariintaa wadda halka ka dhiib. Waa lagu daawanayaa si toosa Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitterka iyo Instagramka iyo TikToka, intaba live baad uga jirtaa, waa lagu daawanayaa. Waayahay, maalula, haye, maalula gal.
Daahirow, waa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay ballanteen waa shaqo.
No tuugsi.
Ku salaamaya Habiqleed Group.
Waayo, ballanteenna waa shaqo.
Aad waa ku salaam.
Ballanteenna waa shaqo, no tuugsi.
Aad iyo aad, no tuugsi, no bililiqo. Waan islaamayaa.
Salaamullah. Waa no tuugsi, ballanteenna waa shaqo, no tuugsi.
Malahan shaxaad baa ceeb.
Shaxaada ceeba, shaqo ceeb ma aha. Waayahay, maalmul, haye, maalmul, soo gal, soo dhowow.
Waan dhowa, waan dhowa, inaadir macaan.
Haye.
Anugu waxaan islahaaba guriga waaba dhadhow yahe ninka la yidhahdee, laakiin Daahir Calasow, haddaad adigu tiri dadka abaaraha, wallaahi.
Wixii lacaga aruurseen oo dhan dadkaa loo dirayaa.
Qof naxariis badanaa tahay, qof qalbi fiicanaa tahay, waana u qalantaa intaas in ka badan. Hambalyaan kuleeyahay walaal, dadkuna way ku jecel yihiin. Waxaan kuleeyahay ballanteenu waa shaqa leeyahay.
Ballanteenna waa shaqo, waa mahadsanta.
Hay hay, inaadeer, haye, inaadeer macaan, haye.
Haye, waaya, waayahay. Dheemaluul, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Gudaha saarta maleyna.
Maya, maya, waa lagu maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir Calasow ku salaamay.
Salaamullah. Maxaad haysaa meesha? Soo dhowow, maxaa haysaa? Qorshahaaga muxuu yahay?
Waxaan dhihi shaqaa sharaf leh, tuugsi noo tuugsi.
Shaqaa sharaf leh, noo tuugsi, soo maaha?
Noo tuugsi. Ah.
Waa maqlaysaan shacabku, ballanteennu waa shaqo. Haddaba shacabku waxay leeyihiin shaqaa sharaf leh, noo dawarsi.
Si fiican, si fiican.
Waa yahay. Gabadhan kale soo gashay iyaduna Daahir Calasow TikTokeeda, mise waa wiil Qadar Soomaali?
Gabadh ma waa wiil. Waa ku salaamay, Daahir Calasow legend.
Waa kaa qaaday, haye, soo dhowow.
Waan dhowahay aad iyo aad. Fikirkaad qabto waan kugu raacsanahay. Noo dawarsi, hala shaqaysto. Farmaajona lacag uma baahna. 5-tii sano waddanka joogay buu waddankaba wuu xaday. Marka ciddii wax bixinaysaa dadka abaaraysan ha caawiso baan aaminsanahay anagu.
Waayahay, bal fikirkaasaan fiirinayaa. Aniga waa u sheegay taageerayaasheeda wixii lacag ay aruuriyeen habeen hore, 360,000 bay gaarsiiyeen. Waa fiiriyey lacag aruurintii, waxaan idhi lacagtaa 360,000 iyo wixii kale milyan gaarsiiya, dadka ha loogu deeqo abaaraha. Marka bal qofka kalaa siinayaa. Galmudug 22 ayaan u yeerayaa. Galmudug, may maqlaysaa? Wuu ka baxay. Bin Cali
Fikir aad iyo aad u wanaagsan, waana kugu raacsanahay.
Bin Cali ayaan u yeerayaa. Bin Cali, haye.
Saaxib, may maqashaa?
Haa.
Waa taageerayaasha Habaqleysa Group oo diyaar u ah inuu ka qayb qaato guriga lagu dhisayo Daar Cali Suur.
Waayahay.
Maxaa ka leedahay marka?
Waxaan ka leeyahay lacagtaad aruurseen oo dhan iyo ololihiinna waxaa u duwaysaan abaaraha, dadka abaaraha ay saameeyeen.
Ninkaas Farmaajo lalahayn deegaankeena miyuu guri ka dhisan?
Akoonada ka xid, Daahiro.
Maya, waxaasi ma jirta. Fiirso, wiilka xuno Cabdirashiid la leeyahay.
Ay lacagta ku ururiyeen.
Wiilka Cabdirashiid la leeyahay liindhaantu soo cabaya, anaa ka ballan qaaday. Meeshaani adeer faqash waxba kama qaadaysa iyo dad mataqaanaa usoo shaqo tegay dadkan inay xoolahooda dhacaan. Akoonnadaasuna ayaguna akoonnadaas ceel walwaalid bay ka waraabin doonaan.
Waa arrin wanaagsan.
Waxaasi waa la iska diiday, ma xishoodaan, laga xishoomaayo maadaama aysan xishoon.
Sidoo kale kuwa furtayna xid, kuwa furtay.
Haa, marka waxa weeye waa mahadsantihiin. Waxa weeye shacabkaa hadlaya, aniga ma hadlayo. Dadka soo hadlaya bal fiiriya, dadka soo hadlaya oo dhan bal fiiriya siday dadku ay qadiyad ahaan u dhisan yihiin fiiriya. Waxaa hadlaya aniga ma aha, waa shacabka Soomaaliyeed.
Daahiro, midda kale waxaa waaye haddii oo maanta Cal Jeebku jiro oo caayay dadkii oon hogaaminayay, beri waxaana caynaayo dadka oo Farmaajo oo laangaabida taageerana caynaayo, ma fahanti?
Waaya.
Marka hadda waxaa waaye waa in wax laga qabto oo Cal Jeebku jiro oo la ciqaabo, kadibna kuwaas waxaa lahay dibiga qal weesha ha kus qaadatay, ma fahanti? Marka waa Cal Jeeb ku jira in la ciqaabo waaye si dadka kale ee usoo nacaayeen dhaqankeena iyo culimadeena iyo siyaasiyiinteena.
Waaya.
Marka intaasa kusoo gabagabeynaniyo, Farmaajo yaa laga harin.
Waayahay, weriye Maxaa Bashiir Xaashahay, Maxaa Bashiir Xaashahay.
Waa ku salaamay, hogaamiye Daahir Cali Sow.
Waa kaa qaaday. Adugu ma dadka lacagtii arunayaa ku jirtaa mise dadka iga soo horjeedaa ku jirtaa?
Lacag ku aruurin ba aniga lacagta guriga ummadda lagu dhisayo ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliyeed, aan lacag $1000 ku deeqay, waan baxshay.
Waaya.
Hadda kolley Daahiru meel lacag lagu aruurinayana ma arag.
Waaya.
Fanaaniintii lacag ha loo aruuri in loo aruuriyo sheegteen. Ninkii Cabdi Dhaantahay lacag ha lii aruuriyo uu leeyahay. Adiga saddex guryaa leeyahay tiri lacag ha lii aruuriyo.
Maya, aniga kuma jiro. Aniga intaan shaqaystay, aniga waxaa weeye ololahayga waxaa la yidhahdaa noo tuugsi, balanteenna waa shaqo. Adna waxaan ku leeyahay tuugsi iska daaya, ha la shaqaysto. Reer Farmaajo waxaan leeyahay tuugsi iska daaya, xoolihii qarankaad dhacdeen, 70 dhowr milyan dhacdeen, ballanteennu waa shaqo. Haddaad dood qabtana qof baan kuu soo gelinayaa qadka meel ku saara oo runta ku sheego.
Soo geli ba, soo geli qofka meel saara ii soo geli ba. Wax qof dood quma ku doodaan rabaa.
Macnaha intaa hantida ummadda dhacdeen ayaa tuugsi iyo sheeko riwaayada ayaa sii jilaysaan.
May, ma fiiri Daahirow, abaar dalka waa jirtaa, way jiri jirtay. Bal waxaa ii sheegtaa hal qof oo hadda nidaamkan dawliga qabsaday ee Soomaaliya oo lacag lagu aamini karo, lacag loo diri karo, ii sheeg.
Bashiir, ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masar Daahir Cabdulla Cali Suwanku salaamaabteed.
Waa kaa qaaday. Ee kambeynka ololaha ma qayb baad ka tahay la yidhaahdo ballanteennu waa shaqo, noo tuugsi?
Ballanteenna waa shaqo, diyaar baan u ahay. In dadka abaartu saamaysa loo gurmadana diyaar baan u ahay. In madaxweynihii qaranka ee sharafta lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guriga loo dhisana diyaar baan u ahay.
Waaya.
Habiqlaysa group inaan qaybteeda ka qaatana diyaar baan u ahay.
Oo meel kasta oo marka sababtaa Farmaajo wax u siinaysa maxay tahay?
Farmaajo waan taageersanahay, nabad iyo nolol baan taageersanahay, dadkaygana in loo gurmado diyaar baan u ahay.
Ma waada ogeynin Farmaajo inta malaayiin uu dhacay inuu qaadkii mawaan ku soo gaarin? Information kuma soo gaarin miya?
Formationka waan hayaa, nin reer Gaalkacyood baan ahay, wax walba waan ka war hayaa, wax walba waan la socdaa. Ninkaas waxaan aaminsanahay inuu ahaa nin aamin ah, Maxamedul Amiin inuu ahaa baan aaminsanahay. Ma
Waayo, waa masanta. Dhinaculo soo dhawow.
Mahadsanid abti.
Dhinaculo soo dhawow, dhinaculo soo dhawow. Ninkaasi qadkaa ka xun, waa ka xumahay.
Daahir, dadka afka lama qaban karo, dadka afka lama qaban karo. Bal hadda abaarta meeshay ka jirto cidda wax lagu aamini karo bal ii sheeg maanta. Maanta wax ma ku aamini karta adiga?
Mahasalaad waa aamin, aamin wey Mahasalaad, anaa ka markhaatiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mahasalaad $1 oo xaaraana waa ka dhaara kaa ninkaas, gacantiisa ma sooma gaarto. Nin waxau asaga leeyahay hantidiisaaba ciidda ka baato. Mahasalaad ma nin gaajaysan baad u qabtaa? Xabsi soo dhawow.
Jecli inaan
Waan dhawahay Daaro, dhawayna war ku salaamay, waan dhawahay.
Waaya. Waayahay, ololaha socda, ololaha maqayb baad ka tahay? Ballanteennu waa shaqo noo tuugsi, mise in la tuugsado ayaa taageeraysaa?
Mayniyo, anigu waan ka soo horjeedaa arrintaa. Kolley dee xog kalena waan hayaayo. Arrintan waxaa loogu talagalay gurigan horta already waa la sii dhisay. Gurigan laleeyahay madaxweynaha waa loo dhisay, waa mid sii dhisan oo isagaa dhisay.
Waaya.
Laakiinse lacagtan la ururinaya waxaa la doonayaa cayayaanka baraha bulshada, qoladii Facebooka ka taageeri jirtay inaanu mushaaharaadku ka go'in.
Haye.
Saasaa loogu talagalay.
Waaya.
Marka kolle arrintaasi waa wax.
Haddaba nin ka tirsan cayayaanka baraha bulshada, nin ka tirsan oo weriye sare oo caalami ah laakiin waayihii dambe CBB noqday ayaa qadka ku jira oo la Maxaa Bashiir Xaashi. Marka ninkan baa mushaarkiisa la aruurinayaa say la tahay. Marka asagaa nooga warramayo meeqaa lagu sii jiray bishii, Maxaa Bashiirow?
Daahir, horta wixii aflagaadaha gaar waaye, CBB iyo cayayaan bara bulsho waxaa rabtiin waa dhihi kartaan. Shaqaa sharaf le waa shaqaa sharaf le waa sax. Nin shaqays ahay nin in madax haddii hadda Xasan Shiiqo madaxweynihii dowladda Soomaaliya ah oo la doortay, haddii wax fiican uu qabto in guri loo dhiso diyaar baan nahay inaan kaalinteena ka qaadano. Haddii waxan uu qabto oo sidii aan ku naqaano boobkii iyo billiqadii uu bilaaban, waxaa leenahay waxbuu boobaya, ma fahat?
Marka wax lacag anaa lacag inaan lacag bixiyo anaa diyaar la ah, laakiin in wax la isiiyey diyaar uma ihi. Qof wax diidana ma jiro, ma fahantay? Laakiin hadda in ABB la abuuro oo Daahir hogaana u noqotid, wadahadalkii noo socda aa ka baxdid, aadaan uga xumahay, ma fahantay?
Waxaa la yaabanayaa Dadkan guriga dhisayo la sheegaya ma ciyaal orfana?
Waxa weeye adigu ololaha ninka la yidhaahdo Carab Saciid Xaajiyow.
Dadkan Farmaajo guriga loo dhisaa dhahaya ma ciyaal orfana?
Dadkaani way dawarsanayaane, adigu ololaha qayb ma ka tahay la yidhaahdo balanteennu waa shaqo, noo tuugsi ama noo dawarsi?
Ah.
Ololahaas qayb ma ka tahay? Carab Saciid Xaaji qadkaa ka xunaa u malaynayaa, marka qof baan kusoo bedelayaa.
Daahirow, lacagta caleemasaarka ku baxayso oo 2da milyan ah oo Xasan Sheikh iyo xulufadiisa caleemasaarka ay ku bixinayaan, ma abaarta loo weeciyo midaan guriga intaan lagu mashquulin?
Lacag annaga caleemasaar ku baxaysa annagu ma ogin oo 2 milyana. Marka arrintaas waa dacaayadaha aad fiirsaan iyo guriga Fahad Yaasina la weeraro, been iyo kobaa laga qaata iyo waa shaqada aad haysaan weeye, waa shaqa CBB shaqadaas.
Guriga in la weeraray oo sariirihii la qaatay.
Haye, su-aal weydii.
Su-aashan weydiinaya waxay tahay, Farmaajo dee maanta ma waxaad naga dhaadhicinaysaa ninkaa Farmaajo lacag ma haysto? Waayo waxaan ognahay kiisas fara badan baa ku maqan Ikraan Tahliil, waayo moshino fara badan uu fulinayay, waxaasoo lacaga uu ku bixinaya halkaa lacagtaa laga keenaya. Marka ma waxaad leedahay Farmaajo akoonkiisa lacagba kuma jirto?
Asalaamu calaykum, Daahir Cali Sow.
Wacalaykum salaam. Qadka igu jir, hold on. Su-aashaas Maxaa Bashiir Xaasha ka jawaabo.
Xamse, horta waa mahadsan tahay. Horta madaxweynihii waa madaxweyne qaran, lacagoo haystaa iyo ma haysto dooda ma ahan. Dooda waa in madaxweynihii shacabkii oo isgartay, isxilqaamay, aragti saliim ah, dhaqaale la aruurinayo. Lacag hadda 5 milyan ku dhawaay lacagta la hayo oo 3 maalmood gudaheeda lagu aruuriyey, shacabka aruuriyey. Shacabka anigana waa shaqaystaa, Daahirna wuu shaqeeyaa, adigana waa cid la qasbi kara ma jirto walaalow, cid la baryaya ma jirto. Madaxweynihi guri loo dhisaa, wax ku darso, adaa iska leh, adaa diidi karo, adaa yeeli karo. Aniga waa gartay, waa dhiibay. Adiga adaa dooqa iska leh oo diidi karo, garan karo, ma fahanti? Marka wax qasab ma jiro. Madaxweynihii shacabkiisa u gartay. Waxaa laga yaabaa hadda Daahir Cali Suga qadka ku jira inaa adiga u garatay inaa wax siisid, waxaa laga yaabaa inaa aniga inta wax iga siisid. Qof kasta waa garashadiisa. Marka annagaa garanay, annagoo ah muwaadiniintii Soomaaliyeed, markaan aragnay aaminaadiisa, markaan muddo 5 sano ah ka raysanay shaxaadkii Soomaaliya, xildhibaanadii, saraakiishii, dadkii nashaxaadi jiro hadda ayaga loo shaxaad tagaya, markaan aragnay in nin dalkii dadka u baahan yahay uu yahay aan xaqiijinay, saasaan ugu garanay inuusan dalkii ka bixin, dadkii ka dheeraan, aan la gacloonay oo u garanay Muqdisho guri weyn looga dhisayaa, loo gadayaa, ilaa muu 100 milyan noqdo, 70 milyan noqdo, shacabkaa diyaar waa. Marka wax madaxweynuhu lacag ma haysta iyo waa haysta dooda maaha. Wuu gadan karaa, hal guryuu gadan karaa, asoo madaxweyne ahayn uu gadan karay, asoo ra-iisul wasaare uu gadan karay, hadduu madaxweyne ahayn uu gadan karaa. Marka taas dooda ma aha, laakiin shacabkiyaa la gaclooday oo u gartay, ma fahanti?
Waa yahay. Lul Xaajiyaa nagu soo birtay. Lul Xaaji, ma maqlaysaa? Lul Xaaji Laxow.
Walaal, waa idiin maqlaa Daahir Cali Suwaad iyo asxaabta dhammaan, waa idiin wada salaamayaa.
Haye, adigu Adigu ma kooxda tuugsi baad qayb ka tahay mise kooxda noo tuugsi baad qayb ka tahay?
Maya, ani tuugsi ma ogoli, waa kasoo horjeedaa. Dad badanaa meeshan ku baaba'san oo ku dhibaateysan. Haddii dadkan ay wax u qabanayaan Soomaali, haddee inay wax isku qabtaan diyaar u yihiin, wallaahi bilaahi, agoon oo maxaa xasuustaa oo waxaan ku dhahay baaba'san aa waddanka ku nool, haddii wax loo qabanayo, ma fahamtay? Marka dadkan dad meel u socda waaye, meel bay u socdaan.
Waaya, qadka igu jir. Waxaan u yeerayaa gabadha la yidhaahdo Wacan. Wacan, mi maqlaysaa Wacan?
Ha, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, Daahir Cali Soo. Walaal, in badan waa isku dayay barnaamijyadaada inaan ka qayb qaato, laakiin maanta ii suura gashay. Waxaan leeyahay noo tuugsi, dadka masaakiinada ee dhiban waxa loo qabto oo ha loo gargaaro. Intaas ayaan dhihi lahaa aniga. Gurigaan la dhisaayo waa sheeko jahawareera oo la rabo dowladdii in dowlad kale loo garab dhiso, ma fahmi?
Sheeko jahawareerisa waa, ma fahamti?
Waayahay, waxaan siinayaa Axmed Qani. Axmed Qani, mi maqlaysaa?
Qaraar kamida waa qaraaraan u arkaa.
Axmed Qani, mi maqlaysaa?
Aad iyo aad, saaxiib.
Haye, adigu ma kooxdan tuugsi baad ka qaybtaa mise no tuugsi?
Daahirow, horta waan ku salaamayaa, saaxiib. Dadku horta waa inay kala bartaan waxa la yidhahdo bilad sharafka iyo waxa weeye waxyaalaha kale. Daahirow, guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ma aha yacni wax weeye wax lacag la'aana ama waxyaalo kale, laakiin waa bilad sharaf shacabka Soomaaliyeed u garteen waxqabadkiisii lagu gartay. Sidaa darteed ayaana loogu sharfay.
Marka adigu waxaa weeye ololaa socda xilligan abaaraha dalka Soomaaliya ka jirta. Anigaasoo Daahir ay leeyihiin dadkii guri baa lagu dhisayaa, guri weyn baan kuu dhisaynaa, ganacsata baa soo wacaya. Waxaan leeyahay maya, aye anigu madaxweyne Soomaaliya kama soo noqon, ra-iisul wasaare kama soo noqon, wasiir kama noqon, agaasime kama noqon, haddana xoolahayga aan tacbadan guri ku dhistay. Waxaan wadaa ololaha la yidhaahdo ballanteennu waa shaqo, noo tuugsi. Waxaa kaloo socda koox la yidhahdo tuugsi yaa waxay siiyaa ilaah wax u dhiibay yaa jira. Farmaajo intaasoo 74 milyan dollar dhacay ayaa lacag loo arurinaya xilli abaare ay jiraan. Adigu waxaa la rabaa inaad tidhaahdo maanta qirato, war aniga waxaan ku jiraa gruupka tuugsi iyo ama waxaan ka mid ahay kooxda la yidhaahdo no tuugsi.
Daahirow, anigu ololihii hore abaaraha lacag baan ku bixiyey, tan Farmaajona lacag baan ku bixiyey, mid kalena waan ku bixin doonaa. Anigu uma arko tuugsi, waxaan u arkaa in ay ummadda Soomaaliyeed si sharaf leh iyo karaamo leh iyo mug leh ay adduunka uga soo muuqdeen, maadaama ay madaxweynahoodii ku sharfeen oo adduunka tuseen uu noqday, oo hadda lagu hadalhayo baraha bulshada iyo meelal badan lala leeyahay kudayashuu mudan yahay Farmaajo, maadaama shacabkii Soomaaliyeed xitaa sharaftoodii ayaa kor u kacday.
Waaya, wacan waa maqlaysaa, maxaa u jawaabaysaa ninkaa qadka kugula jira? Wacanay.
Waxaan uga jawaabayaa walaal, waxaan uga jawaabayaa arrinkan waa arrin marin habaabin ah, waa arrin dadka masaakiinta ah ee loo gurmanayo lagu marin habaabinayo. Xasan Sheekh habeenkii la doorta, habeenkii ku xigtay arrinkii abaaraha ayuu guda galay. Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay inta ku jirtay asagaba, ummaddana abaaraha Allah ka saari kara, Ilaahay ha ka saaro, bini aadan gacantiisa laguma baahi baxo, Ilaahay horta ha ka saaro. Laakiinse waxaa leeyahay arrinkan gurigaa la dhisaa iyo Farmaajo guri lacago ku dhista ma weyn. Arrinkaa marka marin habaabinta ah ee cayayaankii baraha bulshada shaqa la'aanta ku dhacday yaa shaqo ka dhiganaya, anigu intaas ayaan u arkaa, ma fahamteen? Waxaa xaq u leh lacagta Farmaajo loo aruurinayo Ilaahay xaggiisa markii loo fiirsho.
Waayahay, gabar baa nagu soo biirtay, Hodman Cadday, ma maqlaysaa?
Kelmad yar baan ku dhahay.
Daahir Cali soo kuma maqlaa.
Saaxiib, meesha waa banaynayaa, kelmad yar.
Waayahay.
Kelmad yar, saaxiib, isii.
Waaya.
Wacanay macanay madaxweynaheena cusub, waxa weeye hadda madaxweynaha inoo ah, haddii uu wax wanaagsan inoo dhiso oo na qanciya oo ummadda Soomaaliyeed qulubtoodu jeclaato, waxaa noo diidaya inaanu Xasan Sheikh u dhisno guri maxay tahay iyo wax ka badan inaanu siino? Bal waxaa noo diidaya ii sheeg. Hadda madaxweynaha kuu saaran barafaylka, haddii uu shacabka Soomaaliyeed quluubtiisa hantiyo, aniga ma aabbaha iyo hooyaday baa iga celinaya mise cid kale iga celin karta wixii aan u garto madaxweynaha sharaftiisa iyo karaamadiisa?
Horta cidna
Ilaa adiga hadda madaxweyne kuma ahay, anna madaxweyne yahay.
Laakiinse dadkii bahasha hadda socota anigu afaara qabiil aan u arkaa walaa, anoo cidna ku xadgudbaynin, because Xasan Sheekh habeenkii la doortay dad le Xasan Sheekh ma rabnaa Nairobi kasoo baxay, qaarna waxay lahayn Xasan Sheekh qaar rabnaa, ma fahamtay? Gobolada ay degaan dadka qaar ee Farmaajo maanta uu ka dhashay qabiilada oo qabiilka.
Waayahay, labadiina waa mahadsantihiin, doodiina waa ku mahadsantihiin. Waayahay, wasiirka ayaa soo galay, wasiirkaa siinaya, wasiirka haye.
Asalaamu calaykum daar, horta marka hore ku salaam saaxiib.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaa waaye tiimku aaba Farmaajo gurigu dhisaya ku jiraan, ma fahamtay?
Waayahay, adiga marka laba gruub weeye, gruub la yidhaahdo team tuugsi iyo team no tuugsi.
Horta Daahiro saaxiibo, waxaa waaye adiga inta ugu horeysa dowladda bilowga waa taageertaa, maaragtay.
Mabduuca ha ka bixin, adigu waxaa tahay mabduuca ha ka bixin, adigu tiimka Farmaajo lacagtu arurinaya ka mid tahay.
Si fiican.
Ha bese marka nin baa u fadhiya meesha oo Maxamed Bashiir la yidhaahdo. Marka adiga waa noo degaysaa, qof kale usoo qabanaynaa. Canaan baan usoo qabanayaa. Hodman, haye Hodman, ku socday horta. Hodmanay, aduu group kaga tirsan tahay. Hodman, mi maqlaysaa? Waayahay, Aadan, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Horta awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha meesha ku jiro una na dhegaysanaya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Midda labaad horta
Waxaa ahay ani, Daahir Calasow, no tuugsi. Tuugsi wax la dhaha ma jiraan.
Waaya.
Anima hadalkiisiisa, Daahir?
Adaan ku siiye, adaan ku siiye, adaan ku siiye, Aadan.
Okay, waa mahadsan tahay, Daahir. Horta Daahirow, waxaan dareemayaa maanta in dalka uu madaxweyne ka yahay ama aan ognahay.
Daahir Cabdulla Cali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Waxaan rabaa, Aadan, hore inaa ogash dooda inaad noo sheegto horta si aan ku dhegaysano. Ma tiimka tuugsi aad kama taamisan tiim no tuugsi? Laba kooxaa loo kala baxay. Dad koox dadkii xilliga abaaraha ay jireen dadka iyaga dawarsanaya oo ayaga wax ka raadinaya oo le waxna siiya, iyo dad leh.
Ani no tugsiyaan ku jira, no tugsiyaan ku jiraa, laakiin maanta waxaan dareemayaa in siyaasadeenna laga kor maray. Waxaan waa siyaasad, siyaasadanna waxaa loo baahan yahay in dadka lagu kala dilo. Waadna wax aad dareemi kartid, Daahirow. Mar haddii la yidhi waxaa loo dhisayaa madaxweynaha dalka, waxaa looga dhisayaa guri, waxay ku tusaysaa in shaashada lagu soo jeedinayo shacabkii intiisii badan.
Waayahay, waaya, qadkii u jir. Xabse, Xabse, hay soo dhow adiga. Xabse, ma noo tuugsi baa taa mise tiim tuugsi baa taa?
Wardaahir, aad baan kuu salaamaya. Anigu waxaan ka mid ahay tiimka Ballanteenu Waa Shaqo. Koley tiimka Farmaajo waxay wadaan waa mare habaabin iyo weji labaad ay ku doonayeen inay waddanka mar kale ku xukumaan. Koley waxaan u malaynayaa fikraan talada Farmaajo kuma xumaan, laakiin waxay ka xumaatay la taliyayaasha ag jooga ee magaca ka dilaya. Waxaan rajeynaya kuwaasna inay, magaranaysaa, ay magac ka dilista ka daayaan madaxweynaha. Run ahaantii sidaan aaminsanahay waxa weeye waxay doonayeen inay mar kale kusoo laabtaan talada dalka, iyagoo imika waxay ka geysteen aan ogeyn. Marka anigu waxaan ku jiraa iska daaya tugsiyaan leeyahay, madaxweynuhu lacag ma weyni.
Waaya, waa maasan tahay. Waxaan siinayaa ninka odagaa soo gala, Shaakir.
Daahir Cali soo maqal ma jiraan?
Shakira miya magaca qofka soo gashay? Qofkaasi ma
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa kusoo dhawaanay.
Haye Shaakir, ku soco, haye.
Shaakir, anaa kusoo dhawaanay. Waa idin salaamay dhammaantiin. Maymay Shaakir, walaal, waa Shaakir, Shaakir wey.
Shaakir Cabdullahi, ku soco, haye.
Ma Shakira. Waa idin salaamay dhammaan, waa idin salaamay dhammaantiin, gaar ahaan Daahir Calasow.
Waaya.
Dadka waxaad weydiinaysaan tuugsi iyo no tuugsi. Anigu odhan maayo kolley tuugsi meesha keeni maayo, laakiin 100% aniga ilama fiicna in maanta madaxweynaha guri lacag lagu bixiyo, lacag la dhiso, lacag lagu bixiyo.
Waaya.
Because baahiyo badan baa jira, abaaraa jira, baahiyo kalaa jira, dad dhibaataysan baa jira, agoomaa jira iyo kuwa xanuunsanayaa jira. In kuwaas lagu bixiyo baa kasii wanaagsanaan lahayd lacag haddii kolleyba la bixinayo. Dee dadka ajarka shaqaysanayana waxaan ku boorin lahaa inay masaakiinta caawiyaan iyaguna, oo ay diblomaasiyad ka saaraan lacagtooda ay sadaqada ula baxayaan.
Waayahay, waxaan aragnay qof dhahaya teleefonkaygii baan iibiyey, iPhonekaygii baan iibiyey, dadka abaaraha ay saameeyeenna moo samaynayo, laakiin wuxuu leeyahay Farmaajaan u iibiyey. Arrintaasay ku aragtaa, Shaakir?
Waa arrin aan wanaagsanayn, waan sheegay. Xaggana Iran iga horreeyey baa sheegay, wuxuu yihi waxa weye waa weji labaad oo la doonayo in lagu soo noqdo. Waa arrin u eg diblomaasiyad oo doonaysa inay caalamka gasho oo ahaanaysa shacabkii madaxweynihiisa aqalka u dhisay, madaxweynihii guriga kaga baxay isagoo aan waxba ka qabsanin, guri la'aanta ay shacabkiisa guriga u garteen. Haddana shacabkaas lacagta bixinaya dhinac xagga ninka guriga loo dhisaya, isaga wixiisu waa wax diblomaasiyadeed oo u hirgelaya mustaqbalka uu ku dagaalgelayo, hadday caalamka tahay guud ahaan iyo hadday gaar ahaan hadda Soomaaliya tahayba. Laakiin dadka sadaqada la baxaya ayaa iyaga lacagtaas ka khasaartay, waana dembi haddii dhinac kaleeto laga eego.
Oo waayo malaayiin qof Soomaalideenna iminka Muqdisho dadka jooga, wax badan ma arag Muqdisho, 2 saacadood baa arkay maranaya, laakiin sidaan qiyaastan haysto dadka jooga 90% waa dad sabool ah. 90% ama 92 meelahaas waa sabool. Kuwa ma qadeeyaan, kuwa waa waxay u badan yihiin dad ehelkoodii, faamilkoodii ay dagaalada meesha ka dhacaa mar walba ay ku dhintaan, kuwo maxay ahaytoy qaxoonti oo kaleetay ku sugan yihiin oo nolol aada u hooseysay ku nool yihiin. Marka waxaa odhan lahaa dadkii wax caawinaya, haddii kii iPhone iibinaya iyo kii bangi lacag ka qaadaya iyo kii wax kasta samaynayaba, qof kastaaba intii karaankiisa ah, war dadkeenna aynu caawino masaakiinta ah, waanu inagu hore aynu isdhisno, aynu dhisno dadkeenna. Waxaa inagu jira kuwa aqoon-yahanaa, waxaa laga helayaa kuwa wax walba ah. Marka waxa weeyaan waxba ma wanaagsana istusnimo iyo
Calaykum asalaam. Waayo Shaakir Osta, gabadhaas aan siiyo, gabadha maanta soo gelaysa qadka oo dhahaysa. Waay waaya, gabadhaas aan siiyo. Haya adeer, gabadha waa ku siiyey jaaniska migoo ku siiyey.
Waa ku salaama. Horta waa ku faraxsanahay inaan call kula soo karo. Marka barnaamijka oo tuugsiga iyo maxaa la dhahaye midka kaleeto, horta mashruuc ay wadaan weeye oo in dowladdan lagu dumiye la rabo. Wax tuugsi leeraa iyo wax iska daba wareeg leeraa iyo waxay wadaan oo dhan dhammaantoodba waxa weeyaan raggan inay dowladda cusub cagaha ka qabtaan, wax kale ay rabaan ma jirto. Midda kaleeto, madaxweyne sharaf leh shimou noqonaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ani been ma kuu sheegayay, uqdadaa qabaa. Horta maanta inaa afka furto waa wuxuu nagu hayay 5 sano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu nagu sameeyey nin oo geda ka keenay oo deble ah oo wuxuu ka dhigay gaashaanle, debletu gaashaanle. Wiilal ciidanka Octoobar ku jira, 14-ka Octoobar oo Hawiye ah oo jaamiciyiinana wuxuu ka dhigay saddexle. Heerkaas nin qabyaaladu maraysa, guriyaad sheegtay, xitaa meel aan leenahay oo gobolka Banaadir ku taalla inuu Farmaajo xitaa maalin ka qadiyo aniga diyaar uma ihi. Anigoo ku hadlayo magaca beelweyn Taawiye, khaasatan Murusade oo curadka ah, bataatanba tuugsi iyo balaabalaaha meel ha naga dhigo. Ninkan sidiisaba waa nin dalka iyo dadka inuu cirib tiro leh bis u taagan. Marka waxba yaan anaga shaati iyo noogula gelinin guriyaa la dhisaa iyo mashruuc dowladda cagaha looga qabanayo. Waa bataatanba aniga waxaan qabaa in akoonada laga xayiro, qof allaale iyo qofka lacag ku yaboodana xabsiga loo taago. War waxa sumcad darrada ay wadaa islaamaa saaka waxay waday allaa laba daasadood oo caanaha oo ciyaalkii loogu soo qora oo ay waxay usii waday allaa iisheeg inay soo iibgeysay u dirta Farmaajo. War ninkan sixiroolaha ummadda qarribay, Ilaahay hadduu yaqaano, Ilaahay baa naga wada haddee dhinaca noo dhaafo. Iska daa guri loo dhisee, araggiisaaba idhibayba ani runta markii laga hadlo. Dhibaataduu noo geystaa midaan laga soo kabanayna weligeed. Guriyaa la dhisaa iyo wax kalaaba laga hadlooyaaba. Farmaajo guri dhisitaanaad sheegteene, waxaa aaminsanahay xitaa hal sano ama 6 bilood hadduu joogo inuu qarab kale dalka ka sameynayo.
Hudu Hudu soo dhawow. Hudu soo dhawow.
Ama qoortaa laga soo qabtay, maxkamadda la soo taagay asiga iyo Fahad Yaasiin. Guri haddii Soomaali inay dhista rabtana indhaha isku haayaan. Guriga ninka mudan waxaa waaye Maxamed Xuseen Rooblaa u dhisaano, haddii kaletana balaabalaa iyo sixirka iyo arbacadaha nagala tagaano. Waana mahadsantihiin.
Haye Hudu, soo dhawow.
Waan ku salaamay walaal, waan soo dhowahay. Aad iyo aad baan kuu salaamay anigoo duriyadii halkan ba kaa salaamaya. Waxaan ku leeyahay marka hore, Daahirow, horta waxa fiican xorriyad qowlka in la ixtiraamo, in la iska daayo kelmadaha caydaahi, waxba ma soo kordhiyaan, xumaan mooye wanaag ma taraan. Inaad tiraaho waxbaa dawarsanaya walaalo, anigu taas waan kaaga soo horjeedaa. Kale labaad, abaaraha in wax la taraa ma xuma. Adigu jeebkaaga maanta adaa iskale, anigu intan gacanta geliyo kuma odhanayo Daahirow abaara sii ama Farmaajo sii. Maamuuska qofka bini'aadanka ana waa muhiim. Iminka Daahir haddaad tahay ood waddanka ku qabatay, inaan ku maamuuso xaq baad u leedahay walaal. Ama aan taalla kuu dhiso ama aan guri kuu dhiso ama aan anigu sawir meel kuugu taagay, muhiim.
Adigu horta bal noo sheeg marka hore, Huday duriyad yahay, noo sheeg adigu ma tiimkaasaa ku jirtaa ma tiimka kalaa ku jirtaa, tiimkeeta adigu?
Waa tiimkeena Daahir, Huda waa tiimkeena.
Daahir walaal, dhegeyso, xorriyad qowlka inoo ixtiraam insha Allah.
Maya, adigu laakiin sheeg bal horta, laba gruub baa meeshaas ku haya, adigu gruubkee tahay?
Walaal dhegeyso, eeg.
Daahir, anaa guddoomiye u ah, anaa guddoomiye u ah.
Dhegeyso.
Ma tiimkaaga?
In yar ka hor waxaad nahay Daahir ow, dhegeyso.
Haa, waa tiimkayga.
In yar ka hor waxaad tahay, Waxaad lahayd duriyaddu Hargeysa guri bay iga dhisayaan, waana ka dhistay mid hore, waa kugu soo dhawaynaynaa, welcome baan ku leenahay, laakiin
Aniga dee maya, anigu duriyadda waxaan ku wari waa mahadsantihiin. Aniga guri waa dhistay, mid kalena aa dhisanay, jeebkayga dhisanaya, no tuugsiyan aaminsana.
Laakiin anaa Hargeysa kugu soo dhaweeyey, eg Soomaali baan ku ixtiraamaya, anaa Hargeysa kugu soo dhaweeyey, adigu sidee baad madaxweynihii qaranka uga soo cayrisaa caasimadda oo dad tidhaahdaa cagama dhigaysidoo kama shaahaysid?
Dee aniga Hargeysa miyaan duqeeyey? Anigu Hargeysa dadkeeda miyaan dilay? Ninkaan dadkii Xamar wuu dilay, qabiilnimo u dilay. Aaway gabadhii leedahay Ikraan Tahliil? Aaway Almaas Almad, Almaas Cali Axmed aaway? Aaway ninka la yidhahdo Injineer Yariisow? Aaway ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Dhagajuun? Aaway dadkii? Aaway Aamine? Aaway dadkii uu ku leeyahay Sooba? Aaway saraakiisha kubaha ku aasay? Aaway ninkaan Hawiya u dhameeyey?
Walaalo, waxaa jira meel loo maro, maxkamada la iska dacweeyo, maxkamadda Heeg baa saari karta.
Gabadhaan baa ku jawaabaysa, gabadhaan ku jirta Hawiya ku jawaabaysa. Gabadhaan reer Sheekh Isaaq maxaad ugu jawaabaysaa?
Macnaha micnaheedu maaha inaan isku jawaabno ama arkayno.
Gabadhaan horta waa hurdoysaa, sababtoo tahay ilaa hadda xanuunayna dareemin. Ninkan ummadda wuu laayay, wuuna baaba'shay, guri iyo waxbaaba ka hadlaysin. Wallaahi Daahiro, markaa soo fula guri iyo Facebook aan ku arka madaxa ay qarxo. War gurigaa sheegaysi, ninkan ummadda waa laayay, ninkan maxkamadda lasoo taago.
Okay, Huda, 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 haddii ka waran shacabku ay dhahaan, intay shacabka Soomaalida dibad ka hadlaan, Morgan baa looga dhisayaa guri Hargeysa, see u aragtaa?
Walaalo, idhegayso, Morgan wixii uu geystay baan ku xisaabinaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye inuu Waddani Soomaaliyeed yahay, meel kastana ila isticmaali karo, waayo waa Waddani, ma fahantay?
Maya, adigu seed u aragtaa? Hadalka iga jawaab.
Geysa Hargeysa geysa annaga, laakiin Xamaraawi haddaana wuu nakadeeda ninkan. Xagga geesta, xagga mar kale haydin duqeeye, xagga geesta.
Maya Morgan, maya Morgan haddii guri looga dhisaya Hargeysa oon dhahno.
Xiqdiga iyo xumaanta, xiqdiga iyo xumaanta in la iska daayo, la ixtiraamo qofka waxqabad kale, aan indhaha la iska
Xiqdi iyo xumaan Farmaajaana baray, Farmaajaana baray, annagoo qabiilkiisa Farmaajaana baray.
Wanaaguu sameeyey indhaha lagama daboolan karo. Xumaan hadduu sameeyeyna maxkamadda Heeg ha lasoo saaro.
Abaayo, aakhira maa ka yimaada, adduunyamaba joogno, Farmaajo waa asaasa.
Wax yar Daahir, wax yar ma isiisiin, wax yar ma isiisiin, Daahir.
Waayahay, qof kalaan soo qabanaya, labadiina waa dejinayaa. Haye.
Madaxweynaha.
Haye, qof kalaan soo qabanaya, laba kalaan soo qabanaya. Haye, waa ku siiya Maxaa Bashiir.
Maya, gabadhaan rabay tiri muursadan ahay waa cadaysay. Muursada 3 sano iyo baray ra-iisul wasaare ahaayeen, xumaan iyo samaan waxay geysteen. Daar, adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Ma raba inaan horta gabarna u jawaabo, inaan qabiil Soomaaliyeed ku xadgudbo. Marka qabyaaladda meel gees ha la iska dhigo. In Hargeysa guri laaga dhisayaa sheegtay Daahirow, rabitaanka dadka waaye. Farmaajo in guri looga dhisayo Xamar waa rabitaanka dad la dilaa sheegtay. Saado Caliyaa dilay, Daahir.
Waayahay, dood Saado Cali maanta ma taagna. Waxaan siinayaa Ismaahaan Cabdi baan siinayaa. Ismaahaan, ma maqlaysaa? Waayahay, Xaaji Rooble, ma maqlaysaa?
Daahir, waan ku salaamay walaal.
Waa haye Ismaahaan, waa kaa qaaday. Tiimkee ka tirsan tahay?
Waa la socdaa.
Tiimkee ka tirsan tahay?
Horta walaalow, anigu maanta ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan Sheekh Maxamuud, horta madaxweyne kasta, labada madax waan taageersanahay. Mid kastaba, midna madaxdaydii horu ahaa, midna hadda madaxweynahayga biya, soo maaha?
Waa la kala baxay meeshan, waa la bur iyo biyaa loo kala soocmay ee qoleeta. Ma tiim tuugsi baa tahay mise ni tiim no tuugsi baa tahay?
Maya, waxaan ahay anigu horta ma raacsanin horta in Farmaajo gur loo dhisay. Wax adaanba raba inaan kula hadlo.
Waayahay, haye, ku soco.
Daahira walaal, maanta Farmaajo shalay madaxweynuhu inoo ahaa, madaxweynaheeni waa inaynu maanta cayno oo nidhaahno saasuu ahaa. Adoo uurkaa ku haysta inaad maanta madaxa madaxweynahaaga caydid oo dee wuu tuugsanayaa iyo wuu keersanayaa, waa laga fiican yahay horta.
Waaya.
Horta guri in loo dhiso anigu kuma raacsano, waayo maanta waxaa jira qof gaajaysan, qof abaaraysan, qof danyaraysan baa jira.
Adigu qolo maa tahay? Adigu qolo maa tahay?
Aniga?
Haa.
Anigu Dhulbahantaan, runtaa fiican.
Marka adigu habarnimtiisa tahay, marka habarnimo u raacsan tahay, waa ku fahmay. Xaaji Rooble siinaya. Xaaji Rooble, haye. Xaaji Rooble, haye.
Hala kala sugo.
Haye.
Hay Daahir.
Waa ku maqlaya, Xaaji Roob, dooda hore gal. Tiimkaa ka tirsantaa noo sheeg adigu, ma tiim tuugsi baa taa mise noo tuugsi?
Aniga si bareera waxa uu leeyahay team no tuugsi baa ahay, si bareer.
Waa waray, tiim no tuugsi baa tahay, guddoomiyihii tiim tuugsi baa meesha ku jira oo ku fadhiya qaaradda. Marka aduurkaaga waa cad yahay.
Haa, aniga waxaa leeyahay albiter.
Horta guddoomiyahoodii meesha saaray Maxamed Bashiir Xaashi, laakiin ilaa iyo hadda waxaa lagu yaqiinay inay libaaxya u diraan qofka taageersan Maxamed Bashiir Xaashi. Ilaa hadda hal libaax laguma soo dirin intaa meesha saarayd, diyaarad laguma soo dirin. Marka taama la dhihi karaa Farmaajo taageerayaashiis way u dhammaatay, maadaama ilaa iyo hadda wax koonisa lagu soo tuurin?
Geedkan ku cusub ay kooniska ma aqaan, taageerayaasha ayagaa iska soo diray libaax iyo shabeel iyo faras iyo wax dhan waa arkaysaa mar dhow, Daahir, ma fahanti? Hal su'aalaan ku weydiinaa, Daahirow.
Haye.
Guriga la dhisaa iyo ma la dhisayo, horta dood inta noo dhigtid, soo ma aragtid magaca ka weyn Soomaaliya shacabkeeda ay usoo hoyeen in madaxweyneyaashii Kenya, Jabuuti, hadda madaxweynuhu iska fadhiyo, Uganda, Ethiopia, Sudan, Southern Sudan, Rwanda, Tanzania, Chad, Ghana, all wadan oo Africa ah in ay la yaaban yihiin shacabkii madaxweyne si dimuqraadiyada xilkii ku wareejiyey, taladii asoo lugeynaya madaxtooyadii ka baxay, aa shacabkii guri u dhisayaan ilaa Bakistan, ilaa Bangladesh, ilaa Bakiin iyo Bajin in la hadal hayo. Soo ma ogid magacaas weyn oo shacabkii Soomaaliyeed uu tiigsaday wanaagaas? Soo ma aragtaan adiga?
Iminka yaa u sheekaynaysaa? Ma dadkii waalwaalnaa ee waxa ee sixrnaa u sheekaynaysaa mise nin rugcaddaa u sheekaynaysaa? War Farmaajo cid rabta male, wax taageersanna cid rabta male. Iminka halkaasaa saaranta daaqadda. Markii hore waxaa lagu yiqiin uu lacagta bixin jiray, qofkii Farmaajo soo hadal qaada libaaxyo iyo diyaarada sii jiray. Iminka halkaasaa saaran tahay, ilaa maanta xitaa hal diyaarad wax kuusoo dira lama arko. Farmaajo gabalkiisu wuu dhacay, waxna ma hayo, dawarsiyuuna marayaa. Lacagtii hore u dhacana ee warshado sokor iyo wuxuu ku samaystay guryo ku dhistay, lacago badanna bangiyada u yaallaan. Haddana wax inay ka baxaan lagama yaabo. Ewel nin wax bixiya ma ahayn, dadkuu doonayaa inuu mataqaanaa mashquuliyo. Marka daaqadaa saaraw, hadday wax hayaan taageerayaasha Farmaajo qolkaas kaagahan ka arki doonaa.
Waxayaan iyo in kale ah isballansano, aniga la saddex maaja isballansano.
Maya, halkaas saaraw, daaqaddaa oo saaranta, daaqaddaa saaro, lagu tuuri maya. Adoo Farmaajo ah ani kuma tuurayo, saan u arko inay taageerayaasha Farmaajo wax ku dambeeyaan iyo inay baaba'een.
Dadka igu aragtidaa tuurin marka dadka kuwa mucaaradka waqti u siinayso, kuwa igu aragtida waqti sii.
Kuwa aragti iyo ka aragti la'aan kama hadlaya, waxaan ka hadlaynaa giftiga, bal aan fiirinan ka wadaa.
Giftiga hadduu bilaabanaya, wabilah, waa isku dhamaatay, soo bilaaba shacabkaygiiyow.
Halkaas taagna, halkaas saaraw, aynu aragno haddii cid ku taageersan ay jirto iyo haddii aysan jirin.
Daahir.
Haa.
Hal mar baa Maxamed la Albitare Farmaajo aniga madaxweyne maba u aqaan.
Haye, la hadal. Haye.
U aqaana Albitare Farmaajo.
Waaye.
Waxaan leeyahay ninkan guri ma loo dhisaye, injineer yariis ha aado.
Waaya.
Waa ku salaamay, Daar Cabdulcalasow.
Waa kaa qaaday.
Waa tiim ha biqlayso group, ballanteenu waa shaqo, noo tuugsi. Tiim ha biqlayso groupna waxay ku leeyihiin in gurigaaga looga dhiso raalliya ka yihiin.
Waaya.
Kasoo horjeedka meesha Farmaajo looga dhisaa guri.
Haa.
In guri shan dabaqa lagaaga dhiso.
Haa.
Aan diyaar u nahan haddaan tiim ha biqlaysanaan.
Waxaa weeye hawshaas waxaan u bedelnaa, ninkaa guri kama dhisan kara meelaan joogno. Ninkaasi wuu jabay, ma fahamtay?
Meelaan joogno guri kama dhisan karno. Farmaajo meelaan joogno guri kama dhisan karo. Dadka guriga u dhisaa oo faqashtaa oo ku qabiilka iyo dadka kaleeto oo u shaqayn jiro CBB da inta lacagta usoo diray in lacagtii u leeyihiin soo diray iska soo duubo video. Dadkaasna waxaa leenahay amba dhan kastoo Hawi, amba Habargidir ha ahaado, amba Murusado ha ahaado, amba Abgaal ha ahaado, ninkii Farmaajo laga maqlo madaxaan ka toogaa, madaxa anoo nin Murusadaa madaxaan ka toogaa, weliba ninka aan qabiil aan lagu taageerin.
War laandheerisana ninku, war ninku laandheerisana.
Adeero, anaa Habargidira, anaa Habargidira.
Midda kale waxaan rabaa inaan kusii darsado hadalkayga. Ninka Caliyare la yidhaah oo caayo wabarka beesha Mudulood, ninka la yidhaah inaanan looga harin Oo ninka la yidhaha haddii looga haro oo dadka kaloo qabiilada yararka oo ku dhool Muqdisho ay dadkayna soo caayi doonaan. Aniga nin Mursada hadduu caayo xataa madaxdayna, gaar ahaan madaxda Hawiye, madaxa anaa ninka hore madaxa ka toogaana.
War niyo Mursado niman qadiyad adag wey. Mursado niman goba Hawiyaha la sheegay waa Mursada isiri rag qadiyad lahaa tihiin.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Waaya Saleebaan asina Saleebaan haye.
Daahir Cabdulla Calisow, waa ku salaamay markuu horeysa, nabadoonka, injineerka, profesorka ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan ku hayaa caddayn gabadh Sweden joogto oo loo soo diray $10,000 oo soo direen kooxda Farmaajo. $5,000 ayay celisay, 5,000na ma celin. Waxay tiri haddaad isoo hadal qaadaan, caddayntii wax kasta bannaankaa keenaa. Sweden baan joogaa, follow isoo dheh, waxaan kuu soo diraa caddayntii iyo gabadhii $10,000 waan kula soo hadashiinaa, fahanta?
Aniga waxaan aqaanaa gabar leelkasa ah oo Xamdi Jaamac la yidhaahdo oo lacag loo diray oo la yidhi soo celi, soo dir rasiidka, soo sawir la yidhi aqaanaa.
Exactly.
Xamdi Jaamac Cali baa la yidhaahdaa, leelkasa wey.
Exactly, Sweden, ha, Sweden baan joogaa. $10,000 bay ahayd, 5,000 bay celisay, 5,000na maysan celin, fahante?
Waaya.
Marka dhaadhaankan handicapka ani madaxweyne ma u aqaan bani, waxaan u aqaana uqdadaysan oo waalan oo Villa Soomaaliya ku dhex waashay oo wax uu qabtay wax kale aan la arag. Fiiri, heer wuxuu gaara cabsi ah lacagtii oo hasiga ou lahaay oo dowladda Soomaaliyeed oo musuq maasuq oo ku qaatay, heer oo dad u diro. Xataa Daar Cabdi, waxaan kula heshiin karaa wiil aan qaraabanahay oo Mursade ah oo Habar Maxamed ah ayaan kula heshiin karaa oo lacag loo diray oo Muqdisho jooga oo lacag loo diray oo qaarna celiyey, qaarna uusan celin. Labadaba anaa markhaati kula heshiin kara. Follow isoo dheh, lambarkay kusoo diraa, waa wada hadlaysay, fahanta? Gabdhaha ol fahanta, kool baan kuu keenaa, fahanta? Waa dhaadhaan handicap ah, waa ilkayar ilkayar dhashay, waa axmaq axmaq dhalay, waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ahay ee taariikhda Etoobiya u sujuuday, waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dalka Jabuuti oo Soomaaliya oo ka yili. Waa markii ugu horreysay dowlad laga dhisay Soomaaliya, Jabuuti ay dhistay. Waa ninkii Etoobiya iyo Siyaasi Afuraqi la shiray oo gara waaya hataa dumeero ay haysato Etoobiya, ay haysato Eritrea. Waa ninkii dhihi waaya hataa dumeero meeshan ka kaca. Etoobiya waxay badan tahay aad markii dumeero. Marka waa axmaq axmaq dhalay. Aan madaxweyne mu aqaan, ana waxaan u aqaanaa dhaadhaan handicap oo waraysan. Nin Habar Maxamed baan nahay, nin Mursadaan, ma garantay? Mana qarsanayo. Waa handicap handicap dhalay oo axmaq axmaq dhalay.
War niyo nimanka la leeyahay Mursadu geestaan, nimanku waa gob niyo Mursada ah. Ilaa Cali Wardhiigle ka soo bilow. Cali Wardhiigle wuxuu ninka Siyaad Barre yidhi waxaa tahay qabiilaysta.